Maxkamadda ciidamada Somaliland ayaa xukun dila waxa ay ku riday ruuxii geystay dilkii taliyihii ciidanka birmadka Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ee darajada koowaad oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxa uu sheegay in gacan ku-dhiiglihii maalintii shalay toogashada ku dilay taliyihii ciidamada birmadka ee gobolka Saaxil, marxuum Aadan Guuleed Daahir Tallaabo, in maanta dil toogasho ay ku xukuntay maxkamadda ciidamada ee darajada koowaad. Waxaanu sheegay in maalinta berriya loo fadhiisan doono darajadii labaad ee maxkamadda ciidamada.
17-kii bishan Disembar 2015-ka, wakti subaxnimadii horaa, saldhigga bileyska Berbera hortiisa waxaa lagu dilay Xidigle Aadan Tallaabo, Aadan Guuleed oo lagu naani jiray Tallaabo, oo ahaa taliyihii laanta birmadka ee Berbera. Waxaa ku dilay gacan ku-dhiigle askari booliis Cabdirasaaq Maxamed Khayre si badheedh ah oo sabab la'aan ah ayuu ugu dilay halkaa. Wax xumaan oo ka dhexeeya markii aan dacwadda dhegaysanay waanu weynay, aan ahayn yani edab darro iyo qafal xumo iyo dishbilin xumo. Saaka 7-dii oo bishu ahay 18-kii bishii 12aad yaan dacwaddii u fadhiisanay. Markii xeeralyaha guudihii soo gudbiyey warqadda eedaynta, dacwaddii waxaanu ku qaadnay Berbera, annagoo ku qaadnay saldhigga dhexe ee Berbera barxadiisa dambe. Maxkamad furan baanu qaadnay, dad badan baa ka soo qayb galay oo reer Berbera oo shicib ah iyo ciidamada noocyadooda kala duwan. Markii dacwaddii aanu dhex galnaynu markhaatiyaashii dhegaysanay, waxaa noo caddaatay inuu si badheedh ah afar xabadood dhabarka ugaga toogtay gacan ku-dhigluhu marxuumka. Taas markii noo caddaatay, maxkamaddu waxay ku xukuntay gacan ku-dhiiglihii dil toogashaha sida ku xusan qodobka 170 xeerka ciqaabta ciidamada xilliga nabadda, oo waafaqsan aayadda qur-aanka ah ee 179 ee Suuratulbaqra, oo Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: Walakum khisaasi fi lxayaa yaa ulal albaab. Rafcaan baa uu xaq u leeyahay, rafcaankiina waanu siinay, iyadoo maxkamadda darajada labaad ee ciidamadu oo naga dambaysaa nagala sarreysa maxkamadda rafcaankii ay geli doonto dacwadda rafcaanka ah berri iyo wixii ka dambeeya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo maamulka sare ee dekedda magaalada Berbera oo ugu baaqay guud ahaan shacabka gobolka Saaxil inay isdejiyaan, islamarkaana ay ka dhul sugaan dilka lagu xukumay gacan ku-dhiiglaha toogashada ku dilay taliyaha.
Raajicuun. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa run guud ahaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey. Dowladdu iyo qarankuba uu kaalin wanaagsan ka qaatay uuna ka dadaalay runtii inaynay wax kale sii dhicin. Ay amar ku soo bixiyey madaxweynuhu in deg deg loo geeyo maxkamaddii. Maxkamaddii isla xalay iyadoo 8-dii ka soo baxday saqdhexay noo timid runtii. Saakana iyadoo ay jimco ahayd oo aan shaqi jirin ayay saakana saldhigga dabadiisa, siduu taliyuhu sheegayay, maxkamaddu lagu go'aamiyey, xukunkii lagu riday. Isla mar ahaantaana aan sugaynaa imika insha Allahu tacaala darajadii labaad oo ah inay iyakuna yimaadaan ugu dambeyn berrihi ay soo galaan si ay isku raaciyaan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiid tiiraanya le aan u dirayaa ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday sarkaalkii shaleto ee ku ekaa waqtigiisu. Ilaahi subxana wa tacala waxaan Ilaahay uga baryaynaa samir iyo iimaan, isagana jannada firdowsan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan bulshadeeda u sheegaynaa, iyadoo la raacayo amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in gacan ku dhiiglihii, sidaynu wada ognahayba, maxkamaddu ay ku xukuntay darajada koowaad. Waxaan rajaynaynaa insha Allah arrinkaasi wuxuu dawo u yahay uu caafimaad u yahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan rajaynaynaa isaga iyo wax kasta oo mar dambe iyo mar horeba wixii dhacay oo madaxweynuhu amar ka bixiyey Falka noocaasa in tallaabo sharciga waafaqsan oo weliba deg dega sidii kuwii horeba loo dedejiyey in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono insha Allahu tacaala. Ilaahay baana subxaana wa tacaala dee aayaadkiisa iyo kitaabkiisa ba inoogu baneeyey. Bulshadana waxaan u sheegaynaa inay ku niyad samaadaan, ay ku samraan, kuna kalsoonaadaan dowladda iyo maamulka gacanta ku haya.
Halkan waxaan ku bilaabaya, horta waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday sarkaalkii booliiska ahaye shalayto, Allah u naxariistee, shalayto lagu dilay magaalada Berbera. Arrinkaasoo ahaa arrin dee qadar Ilaahay ku dhacay, muu ahayn arrin cidi ka tashatay, hadday qabiil tahay iyo hadday tahay ama wax xisbi lagu sheega hadday tahay, noocay doonto haatee, wax tala oo cidi ku lahayd ma jirto. Aan ahay ninkaa falka geystay markii dee laga daba tegaan baarnay. Allah u naxariisto marxuumka. Waxaan kaloo halkaa uga dhaafayaa maxkamaddii waa tii timid ay dala hadashay, hawsheediina waa tii ka warantay. Magaaladana iminkana xaafaddii uu ka dhintay ninkaasi shirkoodii waanu joognay aniga labadan kale mas-uul ee ag fadhiya. Waxaana lagu go'aansaday in marxuumkii la aaso oo aaskii baa lagu maqanyay iminka.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.